Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa qudaarta badisa hurdada. Qudaartan sababta ay hurdada u badiso iyo saddexda shuruudooda loo baahan yahay qofku haddii uu doonayo inuu helo restful sleep, hurdo caafimaad qabta oo dhammaystiran. Saddex shuruudood baa looga baahan yahay. Saddexdaa shuruudoodna insha Allah waynu eegaynaa. Qudaartan waxaa la yidhaahdaa kiwi fruit, waana qudaarta shaashadda inoo saaran. Qaabkay u badisana muuqaalkaynu insha Allah ku dhex arkaynaa. Saddexda shuruudood horta aynu ismaqashiino. Dhakhaatiirtu waxay soo qaataan qofka caafimaadka qaba ee doonaya hurdo caafimaad qaba inuu helo, saddex shuruudood baa looga baahan yahay si hurdadaa uu helo. Kama hadlayno qof xanuunsanaya. Qofka caafimaadka qaba laftiisa ayaa waxa saddex shuruudood baa lagu xidhaa si uu hurdo wanaagsan u helo. Arrinta koowaad, qofkaasi waa inuu peaceful dareemayo, nabadgelyo waa inuu dareemayo. Yacnii waa inaanay jirin waxuu ka fakarayo iyo waxuu ka cabsanayo iyo waxuu ka baqanayo iyo waxuu ka warwarsanyay midna waa inaanay jirin. Si hurdo wanaagsan loo helo, waa inaad ka fogaataa warwarka iyo fakarka marka aad goobta hurdada aad tagto xilliga habeenkii. Mar kasta aad warwarsan tahay ama aad fakarayso, waa mar kastoo hurdadaadii isbedel ku imanayo, dubudhac ku imanayo. Markaa peaceful baa la doonaya qofku horta inuu nabadgelyo inay jirto, nabadgelyo inay jirto waa arrinta koowaad ee lagu xidho hurdo wanaagsan qofku inuu helo. Arrinta labaad ee lagu xidho qofku hurdo wanaagsan inuu helaa waa inay tahay meeshu meel stable ah, isla markaana darkness ah. Yacni meesha qofku uu hurdada ku ladayo waa inay tahay meel bilaa sanqadhahoo madow. Madowga ujeedka loo madoobeeyey waynu soo qaadan doonaa, qudaarta lafteeda ayaynu ka dhex arkaynaa. Yacnihii qofka hurdo wanaagsan oo caafimaad qabta si loo helo, shuruudda labaad baa waxay tahay inuu qofku meel madow oo degan inuu helo. Meel madow oo degan oo hurdada uu ku ladayo waa inuu helaa. Laydhkii waa inuu iska baktiyaa, meeshu waa inay madow, waana inay degantay oo meel sanqarhaysa waa inaanay ahayn. Arrinta saddexaad, qofku a little bit tired inay jirto, waxoogaa qofka jidhkiisu inuu yaro daalan yahay, hurdadiina uu u baahan yahay. Yacni qofku xilligaas waa inuu hurdadiina u baahnaadaa, waana inuu yaro daalanaadaa. Daalanaanta waxaa laga wadaa yacni qofku inuu physically maalintii shaqeeyo, jidh ahaan inuu usoo daalay, hurdadiina inuu u baahan yahay. Saddexdaas shuruudood marka laga yimaado ayaa markaa loo gudbaa maxaa hurdada promotion ku sameeyo, sar u qaada. Hurdadeena waxa inoo jaangooyo hormoon la yidhaahdo melatonin. Hormoonka xilliga madowga ayaa jidhkuu soo daaya, xilliga madowga iyo xilliga hurdada waxaanu inoo regulate gareeyaa oo uu iskuu keen balance gareeyaa qofku xilliga uu kacayo iyo xilliga uu hurdada ladayo. Hurdadeenna ayuu inoo jaangooyaa hormoonkaasi. Markaas qudaartan la yidhahdo kiwi fruit waxay ka qayb qaadataa jidhkeennu inuu hormoonkaas in badan samaysto oo in badan la soo daayo, hormoonkaasi inuu jidhka ku bato, in hormoonkaasi jidhkeena qani ku noqdo ayaa markaas ay qudaartani ka qayb qaadataa. Kiwi fruit markaas sababtaasa waxay u noqotay qudaarta ugu wanaagsan ee in markaa hormoonka melatoninka jidhkeena uu jidhkeena lagu soo daynayo ee hurdada inoo jaangoynayo, qofku inuu seexdo iyo inuu xilli fiican kaco iyo inuu hurdo wanaagsan helaba inoo jaangooya in hormoonka jidhka uu qani ku noqdo. Hormoonkaasu hadduu kaa galo marxaladda fluctuationka la yidhaahdo, haddii uu kaa kala disorder, haddii ay xaalad kale keento inuu markaa kaa khalkhalo, haddii digriisi ku yimaado, haddii dhibaatooyinkaasi ay ku yimaadaan, qudaartani way saxdaa. Oo qudaartani waxay ka qayb qaadataa hormoonkaasi in hormoonka xaddi fiican jidhku uu samaysto, haddii uu khalkhal kaaga jirana inuu saxmo. Markaa qudaartani sababtaas ayay faa'iidada noocaasa u yeelatay. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.